Calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halka igala socotaan waa Fahiima Channel. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Gabaray, wejiga caatama ka tahay? Ma jeceshaha wejiga inuu kushkush kuu noqdo? Ma isku dayda inuu wejiga kuu cayilo, laakiin ma kuu cayili waaye? Sidoo kale ma lagu dhahay xulbada ayaa wejiga cayiliso, laakiin ma ka caajistay marsigeeda ama urkeeda ma ku dhibtay? Maanta muuqaalkan adigoo kugu socdaa. Muuqaalkan waa muuqaal runtii aniga aan faa'iidadiisa soo arkay, kadibna aan jeclaystay inaan gabdhaha la wadaago si ay ayagana uga faa'iideystaan. Markaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay, gabdhaha kale lasii wadaaga si ay ayagana uga faa'iideystaan. Waad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadleynaa inta jeer ee isbuucii la marsan doono iyo sidoo kaleeto faa'iidada ay leedahay, iyo sidoo kaleeto haddii aad marsatid waxyaabaha aa ka dul marsan kartid. Waxaa idiin wado waa saliidda xulbada. Saliidda xulbada sida xulbada caadiga ah ama tan miraha ama tan budada ah uma ur badno mana u shiir badno. Wax yar xitaa oo shiir ah kama dareemeysid. Maalin kasta inaad marsatid kama caajisaysid, oo sida saliidaha kale ee wejiga la marsado ayay u dhigan tahay. Markaa maalin kasta ayaa awoodaa inaad marsato. 2 isbuuc haddii aad marsatid, wejigaaga waxaa ka dareemeysaa in uu ma arkino wax badan iska bedeleen. Haddii aad sii wadidna, wejigaaga kushkush ayuu noqonayaa. Waa wax aan hubo oo aniga soo tijaabiyey. Xulbadda markii ay dhibtay oo shiirkeeda aan nacay ama u adkeysan waayey ayaan saliidda tijaabiyey. Maasha Allah, aad baan uga faa'iiday, adinkana ila soo tijaabiye. Markaa saliidda aa marsatid kadib, waxaa sameyneysaa waxyaabaha guriga kuu yaala ayaa ka dul marsane, sida qasilka ama huruudda ama scrubyada guriga kuu yaala ayaa ka dul marsane. Saliidda markaa marsatid, scrubkaas ayaa ka dul marsane. Saliidda haddii aa iska badiso, waxaa dhaceysa in saliidda ee faarfaar sameysa ama wejigaaga ee dhidid fara badan ee u keento. Markaa saliidda ha iska badin, wax yar isticmaal. Markaa wejiga marisa kadibna, nafaqadii kuu taalo guriga ka dul marso, si saliidda markaas ee u sameynin inay soo faarfaarto ee wejiga macnaha ay kaaga saliid saliid camal ay kaaga sameyso. Sidoo kale gabdhaha wejiga saliidda leh marnaba yaysan marsanin. Gabdhaha aan u faa'iideynaya waa gabdhaha wejiga qalalan sida aniga oo kale. Marka haddaa wejigaaga caato yahay, isla markaasna uu qalalan yahay, wax kale ha isticmaalin, keliya saliidda ayay u baahan tahay. Waxyaabaha kale aa ka dul marsanaysid muhiim ma ahan, laakiin saliidda intii ay kugu faarfaari lahayd ama ee wejiga ka dhigi lahayd sida wax fiixayoo kale ayay ka ilaalinaysaa, oo qaleel ayay ku noqonaysaa, wax kaasoo daadaadanaya ma sameynayso. Sidaas ayaa idin leeyahay, saliidda markaa marsataan kadib ka dul marsada wixii guriga idin yaalo, haddii ay tahay huruud ama qasil haddii aad jeceshahay, ama scrubyada sida aniga kuwan aan isticmaalo oo halkaas aad uga jeedaan. Waa scrubka babayga iyo sidoo kale scrubka kafeega ayaan ka dul marsadaa markasta oo aan isticmaalo saliidda. Sidoo kale maalin kasta ayaa marsanay si aa natiijo dhaqsi badan aa uga heshid. Isticmaal maalin kasto. Sidoo kale haddii aadan saliidda heli karin, waxaa idinla soo wadaagi doonaa sida saliidda aa u sameysan kartid. Waxaa isticmaaleyna ma ahan kareemooyinka gasacadaha ku jiro ee islamarkaasna kiimikada leh ma ahan. Waxaa isticmaaleyna waa keliya saliidda xulbada iyo intii aan idin sheego oo idin dhaha ka dulmarsada. Ka dulmarsigaas muhiim ah, laakiin waxay ilaalinaysaa saliidda inay faarfaar sameyso. Markaa saliidda bes waay faa'iidada annaga aan u baahannahnay inaan ka faa'iideysano. Waadna arki doontaan markii aad dhowr beri isticmaashaan, wejiga wax weyn ayaad ka garanaysaan. Waana idinkaga soo faa'iideyn doonaa sida loo sameeyo saliidda xulbada. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa meelaha saliidda lagu gado ayaad saliidda xulbada ka heli kartaa. Wayna diyaarsan tahay oo aniga ayadoo diyaarsan ayaan soo gatay. Dhaladan aad u jeedaan waa tii labaad, mid ayaan hore u isticmaalay, marka waa tii labaad. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo muuqaalka xiga.